Wallahi horta laba mid unbaa laga cabsanaya. Horta dee waxaan waa aragti shacab, waa dee shacab baa codka dhiibanaya. Ma si sax hadday shacabkaasi codkooda u dhiibtaan oo cadaalad meesha timaado oo shacabka codka u dhiibtaan, taa shaki kuma jira dee inuu Cirro soo baxayo. Doorkan doorkii ka horreeyay waxaan u dhiibanay ninkan Muuse Juudaan lagu magacaabo, Muuse Bixi. Marka ninkaa dee wixii aan u dhiibno oo dhan uu khasaariyey. Wallahi 99% waa waxay u badan yihiin waa Cabdiraxmaan Cirro wey. Waayo dee markay dhinac walba ka qiimeeyeen, uu waddankii kala jarjaray oo dee qaybba dhinac u wixeeyey oo dee wax horumar iska daayay uu dib u celiyeyba. Aniga horta haddaan aragtideeda ka dhiibto niyo doorashada Somaliland maaragtay, no nin baa wadanaa annagu iyo Cabdiraxmaan Ciraa. Doorkan doorkii ka horreeyay waxaan u dhiibanay ninkan Muuse Juudaan lagu magacaabo, Muuse Bixi. Marka ninkaa dee wixii aan u dhiibno oo dhan uu khasaariyey, waddankii xagga dambe u rogay. Marka inaan dee dagastagasta hadda ka qabanaan rabnaa.
Waayahay, hadda si ku cadcad ay u muuqato xisbigiisii in ay aad markaasi ugu hamuun qabaan inuu mar kale soo laabto, maxaa la dhihi karaa wuu iska bedeli karaa soo laabashadiisa?
Wallahi horta laba mid unbaa laga cabsanaya. Horta dee waxaan waa aragti shacab, waa dee shacab baa codka dhiibanaya. Ma si sax hadday shacabkaasi codkooda u dhiibtaan oo cadaalad meesha timaado oo shacabka codka u dhiibtaan, taa shaki kuma jira dee inuu Cirro soo baxayo. Laakiin haddii dee la musuq maasuqo lacag iyo waxyaalaha shaqeeyaan oo dee ka digtoonaan waayaan shacabka Somaliland, hadday ka digtoonaan waayaan taas, dee waxaa la is odhan karaa Muuse u dhowdhow. Laakiin sida saxda ah ee hadda muuqata, dee aragtidooda qof tusaale ahaan dee wax xunood halkaa ku aragto iyo wax wanaagsan dee lagu tilmaamay, adigu waad kala garanaysaa, caqligaad ku garanaysaa. Marka
Marka la fiiriyo shacbiyadda ku dhaqan Somaliland oo aad qiimeydaan, waa sidee baad leedahay shucuurtooda iyo qofka ay rabaan inay iyagu mar kale?
Wallahi 99% waa waxay u badan yihiin waa Cabdiraxmaan Cirro wey. Waayo dee markay dhinac walba ka qiimeeyeen, uu waddankii kala jarjaray oo dee qaybba dhinac u wixeeyey oo dee wax horumar iska daayay uu dib u celiyeyba, halkay waagii hore ahaan jirtay uu dib ugu celiyey.
Fariinta aad diraysa?
Haa, marka niyo fariintaan diraya waxa weeye, anaan waxa odhan lahaa dee imika ma jooge, haddii dee halkan laga codayna waan codayn lahaa, laakiin hadda ahaan ma joogo. Laakiin dee fariintaan diraya waxay tahay inay shacabku niyow ay doortaan dee ninkaa kartida leh ee Cabdiraxmaan Ciraa ee dee waddanka dee wax u qaban karaa. Qof dee waddanka wax u qaban karo baa la dooran karaa. Ninkaa inay doortaan weeyaan fariinteedu.